Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow, adigaa mahad iska leh. Ilaahow, adaa mahad iska leh caafimaadkana siiyey. Ilaahu inta bugtaa caafimaad sii. Ilaahu inta caafimaad qabtana caafimaadka u dheera, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu inta fakhrigana fakhriga ka dulqaad. Ilaahu inta waxhaysatana waxeeda u barakee. Salaama. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta idiin wadaa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyo. Nasiib darrada Soomaaliya ku habsatay ayay ka mid tahay. Nasiib darrada dalkeena ku dhacday ayay ka mid tahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka sheego guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Fal xun oo xun oo xun oo xun bay ku kaceen. Meeshu guddi olombigna ma jooga, guddi isboortiga wax ka yaqaana ma joogin. Markii horeba guddiga Olombika Soomaaliyeed dad isboortiga ehel u ahna meesha ma joogo, oo kulligood kuwa hadda maanta meesha jooga oo sheeganaya inay yihiin guddiga Olombikada Soomaaliya, kulli asalkooda xamaaliyaalay ahaa jireen waaga isboortiga aan ciyaari jirnay. Wax isboorti shaqo ku leh oo hal maalin xataa balooni darbeeya, hal maalin ama hal maalin mataqaana athletic Olombikada, ma og tahay, waxay ka kooban yihiin xiriirado dhan bay ka kooban yihiin, xiriiradoo dhan ayay ka kooban yihiin. Guddiga Olombikada Soomaaliya waxaa hoos yimaada xiriirka kubadda cagta, xiriirka kubadda koleyga, xiriirka ciyaaraha fudud, xiriirka tenniska, xiriirka mataqaanaa muxuuha basketballka, handballka, volleyballka, Ilaahay kuma samadida, orodada, intaasoo xiriir, table tennis, kubadda miiska la yihahdaa, intaasoo xiriirha laysku daray ayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed yuu hoos tagaa. Maxaa loo baahan yahay? Xiriir walba, xiriirka kubadda cagta oo kale, waa nin waxaa loo baahan yahay u ah ehel kubadda cagta inuu yahay ayaa loo baahan yahay, ama cayaartooydii hore ahaan jiray, ama tababare ahaan jiray, ama garsoore ahaan jiray, ama farac uun ku leh kubadda cagta. Basketballka kadaalika, ninka guddoomiyaha ka naqaaya, guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga noqahaya, waxaa loo baahan yahay nin ehel u ah, ama cayaartooy ahaan jiray, ama tababare ahaan jiray, ama mataqaanaa muxuu ah guddiga farsamada ee xiriirka ka mid ahaan jiray. Xiriirka cayaaraha fudud sidoo kale, cayaartooy la jira oo isboortiga Soomaaliya magac ku leh ayaa loo baahay, oo la jira oo bilowda soo qaaday inuu mataqaanaa muxuu ahaa xiriirkaas uu madax ka noqdo. Xiriirka tenniska oo kale waxaa loo baahay ciyaartooy cayaaraha tenniska ciyaari jiray. Tenniska weliba laba nooc waaye: table tenniska, kubadda miiskaa jira lagu ciyaaro, iyo lawn tenniska jira, cayaarta tenniska dheer ayaa jira. Volleyball kadaalika, handball kadaalika, judoga, taekwondo-ga, waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in dad ehel u ah ay madax ka yihiin. Waxaan ogsoonnahay xiriirada dalka ka jira kulligood iyo kulligood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin adduuna. Waxaan magac Ilaahay ku dhaalahaa maanta oo uusan dembi iga soo gaarayn, hal xiriir oo la dhihi karo xiriirkaasaa nin ehel ah u ahaan jiray qaybtaas yaqaano ayaa guddoomiye ka ah. Waxaa ka jira Sacad nin la yidhaahdo oo xiriirka cayaaraha teeniska ah madax ka ah. Sacad waa macallinkaygii xulka qaranka, waa macallinkaygii cayaarta teeniska. Maskiinkaasna waa la riixaa, maskiinkaasna waa la riixaa. Wuxuu ka soo jeedaa xoogaa qabaa'ilkan laga tun weyow ka soo jeedaa, asagana waa la riixaa, waa la riixaa. Allahu akbar.
Inta kale, kubadda koleyga ha noqoto, footballka ha noqoto, volleyballka ha noqoto, atleetikada ha noqoto, kulli reer baadiye mariig ah oo qaab daran oo weligood isboorti shaqo ku lahayn, oo weligood meel lagu cayaaraha ogeyn, oon shuruucdii ogeyn, oon taariikhda ogeyn aa kulli waxay ka yihiin xidhiiradii. Anaa guddoomiye ka ah, anaa guddoomiye ka ah. Haddee ber iyo bidix labada ma yaqaanaan. Kow, guddigii Olombikada Soomaaliyeedna isaguna saasuu ku aas-aasmay. Nin la yidhahdo Trumbiya guddoomiye ka ah, asna laa walaa waay. Waa nimankii halkii garoon ee magaalada Muqdisho ku yiila Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ku yiil hal garoon oo international court ah, oo garoonka keliya ee aan ku cayaari jirnay tenniska ku dheeli jir. Waa nimankii garoonkaas dudunshay. Garoonkaasna waxaa la dhisay 1900 iyo dhowr iyo afartankii, Talyaaniga dhisay, 45-tii meelahaasaa dhisay. Waa garoonka keliya ee taariikhiga ah ee cayaarta tenniska lagu dheeli jiray oo international mataqaanaa ah, oo seeskiisu yahay international, mataqaanaa cayaaraha caalamiga lagu qaban jiray. Waxaa ku soo xigay garoon kale oo uu lahaa Talyaanigu uu lahaa oo ku yiilay Kaas Itaaliya. Kaas dowladda shaqo kuma laheene, waxaa iska lahayd jaaladda Talyaaniga iska lahayd, Kaas Itaaliya ayaa iska lahayd. Waxaa ku soo xigay meesha hadda siliga Amerikaanka la leeyahay ayaa markii Amerikaanku ay dhisteen yay ayaguna waxay ka sameeyeen saddex garoonay ka sameeyeen oo ayagu laakiin leeyihin Amerikaanku leeyihin. Yaa ogaada, Amerika iska leh garoon kubadda cagta ah, garoon basketball ah iyo garoon tennis ayay ka dhex samaysteen safaaradooda Maraykanka. Marka marmaraan intaan tagnaan ku soo cayaari jirnay. Waxaa kaloo jiray laba garoon oo Stadio Muqdisho dhexdeeda ku yiilay oo isagana lagu aalamiinteeyo, waxaa loogu talagalay in lagu aalamiinteeyo oo shabaq ku wareegsanaa. Intaasaa magaalada Muqdisho wax garoon tennis ku yiilay. Garoonkii marka standardkiisu caalamiga ahaa oo cayaaraha horyaalka lagu qaban jiray, oo xulka qaranka uu ku cayaari jiray, oo laisu kala reebi jiray, oo madaxda dalka intay yimaadaan ay nala cayaa. Waxaan xasuustaa, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa galab galab noo imaan jiray oo nala cayaari jiray Cabdiraxmaan Jaamac Barre, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, oo garoonka agtiisa deganaa. Garoonka aan idiin tilmaamo, wuxuu ku dhegan yahay wasaaradda isboortiga, wuxuu ka soo horjeeday dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe Yaasiin Cusmaan ka soo horjeeday. Geeska kalena wada garoonka markii wasaaradda isboortiga laga hor loo socda, wada guriga Cabdiraxmaan Jaamac Barre meesha ku yeelay. Odaga waa cayaaro jeclaa, waa soo lugeyn jiray, garoonku imaan jiray. Waxaan sii jirnay ugu yaraan nus saac oo cayaarahan sii jirnay oon mataqaano isku kulleeyo. Marka garoonkii sidaas ahaa intay dudursheena waxay ka dhiseen hotel, waxay ka dhiseen hotel ka dhiseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin. Waa u tegoo dacwan ugu tegey. Waxaan tegay wasaaradda isboortigaan tegey. Waxaa idhi hadda ka hor garoonkan sababta loo dudumiyey standardkiisa caalamiyu ahaa, halka garoonee Soomaaliya dhan ay leedahay oo lagu cayaaro cayaarta tenniska waaye. Xidhiirka Soomaaliyeedow, ma waxaa laydin dhisay inaad qayb dhan oo isboortiga lafdhabar ah inaad dudumisaan? Maye, waxaa weeye hoteelaan ka dhisaynaaho, waxaan rabnaa cayaartooyda xulka qaranka markay baxaan inaan ku xarayno. Caqli xumadooda waxay rabaan inay hotel ka dhiseen, cayaartooyda Soomaaliya baxaysaa lagu xarayhaa. Marka lagu xareeyo dowladdaa lagu soo rajaajgareeya, waxaa leeyahay intaasoo lacaga iyo hoteelkoodii, waana dhulkii dawladdu ay leed, garoonkaas dowladda iska lehed. Bal caqli xumada Ilaaha idinku dhashay iyo dhuulinimada, hoteelkaas la dhisay yaa waxaa raba inta ciyaartooy lagu xareeyo hadhow la yihahdo qaranka lacag lagu qaato, intaasay xalisnaayeen, intaasay mataqaana hotel ku jireen, intaas qarashka ku baxday, in wasaaradda isboortiga loo qaataa la rabaa. Waa ku heshiis. Garoonkuna hotelkuna waxaa laga dhisay xaruntii tenniskaa laga dhisay. Isku soo dub, waxaasoo foolxumahan saas u fiirihayna, waxaasoo qaabdarahan arkayna, waxaan arkaynay gabar uur leh oo Ilaahay xaalkeedu og yahay oo macawadaha ma berriyaa la leeyahay inta la soo waday la yidhi cayaare ka qayb gelay. Soomaali markhaati ka yihi, gabar uur leh Oo sagaalkeedii bilood go'ay oo maanta taariikhda adduunka, waryaha dhaaf, oy dhaaf, gudaha gal, walaxaan duubay maaha. Gabar uur leh taariikhda adduunka waxaa maanta noo gashay 100-ka mitir ee orodka, 100-ka mitir ee orodka wakhtigii ugu badnaay ee lagu ordo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii la yidhaahdo yaa wakhti dheer ku orday, waxaa leeyahay gabarta Soomaaliga ee gabarta Soomaalida la soo qabaha. Waxay noo gashay taariikh lama ilaabaana oo keed noo gashay oo sumcad xumaha kuwii keenay ayaa weli waxay fadhiyaan xiriirkii cayaaraha fududay fadhiyaan, halkii fadhiyaan. Waa kuwii gabadha uurka loo keenay. Ilaahay ku dhaashay sutuluc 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 qumay ku cunta, iyaduna waa ordee. Bal ma iska seexato tirado luga jabto, iska fadhiisato, inta meel ku dhacdo tiraado waa dhacay oo waa ordi waayo muruqa i booday, dhihi mayso. Butuluc butuluc butuluc, laa ilaaha ila Allah. Ceebtii marka ceeb ka daraa dhacda idin wadaa Soomaaliya, wax ka dararo dhacda idin wadaa maanta. Waxaa jiray wiil Soomaaliya oo la yidhahda Cabdullaahi Jaamac oo waxaa jiray tartankii cayaaraha Afrika ee hadda lagu qabtay Gaana, lagu qabtay Gaana, Accra lagu qabtay, All African Games hadda lagu qabtay, hadda lagu qabtay. May maqlaysaa? Wiil waxaa jiray noo ordaayay Soomaali haddaan nahay 5000 oo mitir noo ordaayey. 5000 oo mitir wiilka ordaayey Cabdullaahi Jaamaca la yihahdaa, wuxuu galay kaalinta labaaduu galay. Ninkii kaalinta koowaad galay wax yar oo sakanaha ka hormaray, kaasaa kaalinta koowaad galay. Itoobiyaanka. Soomaaliya labay gashay, bilad qalina oo keenay. Waa taariikh cayaaryahan Cabdi Bile Cabdi kadib, Cabdi Bile Cabdi kadib, Soomaaliya Cabdi Bile Cabdi kadib 1988-dii ayaa Soomaaliya ugu dambeysay bilad ay qaado oo tartan orod ah. Cabdi Bilaa ugu dambeeyey. Dadku markaan 88-da leeyahay keliya maahan cayaarihii Roma kama wado. Cayaarihii Roma 86-dii ahaayeen. Kadib wuxuu ku guulaystay dhowr biloodoo ka dambeeya oo lagu qabtay Frankfurt Jarmalka iyo Cologne lagu qabtay iyo Brussels lagu qabtaa jiray. 88-kii ayaa ugu dambeysay Soomaaliya bilad cayaaro tartan ordaa ay mataqaanaa qaado. Waxaa kaalintaas dib u soo noqotay wiilkan Cabdulaahi Jaamac la leeyahay oo 5000 oo mitir ordaayey oo galay kaalinta labaad oo keenay bilad qalin ah. Waxaad xasuusatiin Xamarow yimid, Xasan Shiikho loo geeyey biladii qalinka eedoo guddoonsiiyey. Waxaa la yidhi cayaaraha Olombikada soo socda isu diyaari. Asaga iyo afar cayaartooy ayaa waxay u aadeen tababar dalka Etoobiya. Muddo badanay waxay ku jireen inay isdiyaarshaan, muddo badan ayay ku jireen. Asagu markuu cayaarahaas uu aadaayey Akra Gaana lagu qabta aadaayey, wuxuu ku jiray isu diyaarina ku jiray. Soomaaliya, warkayga dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Wiilkii sidaas ahaa oo muddo 3 sano, 2 sano Etoobiya tababar ku qaadanaya, asaga iyo afar cayaartooy oo kale, hadda cayaarahan ka furmaaya Baariis ka furmaaya ee Olombiga adduunka ee Baariis ka furmaaya 26-ka bisha hadda aan ku jirno ayay furmayaan cayaaraha Baariis ka furmaya Olombiga adduunka. Waxaa dhacday wiilkii sidaas biladda u soo qaaday oo cayaaryahanka keliya Cabdi Bile marka laga soo tago kadib asaga biladda Soomaaliya ordada qaaday, afartii wiilo tababarka u xareysnaayo rab cayaaraha Olombika in loo wado, wiil ka mid ahaa teleefon loo soo diray. Markaasaa waxaa la waryaa qofnaha u sheegina, soo bax, soo dhuumo. Wiilkii kalaa, wiilka kaasaa la wacay. Kaasaa wuxuu yidhi macaa saaxiibadood la jooga, wuxuu yidhi niyo aniga Xamaran aadaahoo reerkaan soo fiiriha. Waa been. Kuwii oo tababarka la qaaday xataa waa qiyaana. Waa ka soo dhuumiyey, Xamaraa la keenay, ayagu tababarkooda iska wateen. Kaasaa waxaa lagu daray cayaartooydii. Waa halka cayaaryahan keliya ee Olombiga lagu qayb galaya. Xataa dhaqaalaha sida loo dhaqaala lacagta xataa waa la cunay. Waxaa la diray marka laba nin oo guddiga Olombikada ka socota iyo halkaas cayaartooy ayaa waxay nooga qayb galayaan cayaaraha Olombikada Soomaaliyeed Olympic adduunka, ayagoo magaca Soomaaliya matalaya, magaca Soomaaliya matalaya. Wiilkaas la soo xaday ayaa mataqaanaa muxuu ahaa, wiilkaas ayaa ka qayb galaya. Wiilkii kale ee biladda keenay ee tababarka ku jiray ee xaraysnaay waa laga tegey. Cabdulaahi Jaamac oo horey loo soo tijaabiyey oo kaalinta Afrika, kaalinta qaaradda Afrika kaalinta labaad ka galay, oo cayaarihii Jabuuti kaalinta koowaad ka galo, bilad dahaba keenay, bilad qalina cayaarihii guuda All African Games ka keenay, waa laga tegey. Saxaafadda adduunka o dhammaa qoraysa, idaacadaha adduunka o dhammaa sheegaaya. Ma garateen? Waxaa la wadaa uu ninka waxaan u malay Cali Iidow, Cali Iidow, Cali Iidow ayaa la yidhahdaa. Cali Iidow Muuse miya maaqaana la yidhahdaa. Marka waa isaga jeedaa, waa nin cidda lee ah, waa nin cidda lee ya. Waa nin qaraabada lee ah. Kii maskiinka ahay Cabdullaahi Jaamac, waxaan u maleeyaa ninkaas inuu ka soo jeedo Laascaano iyo Ceerigaabo, inuu ka soo jeedaan jeclahay ninkaas isaga ah. Ma garateen? Qabiil ahaan aa loogu tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa murugta maanta na haysa iyo ceebta na haysa. Innaa lilah. Bal Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaaha idinku dhaarshee, adduunyada Ilaahay fiiri. Annaga isboortiyanna shuruucda wax ka naqaanaa. Adduunka Ilahay hadda Maraykan Maraykan ma yahay, Talyaani Talyaani ma yahay. Waxaa la sameeyaa cayaartooyga la xulaayo ee loo xulaayo tartamada, waxaa la sameeyaa, waa laysu keenaa wixii mataqaanaa cayaarahaas fudud ku fiican, tartana loo sameeyaa. Tartan markii loo sameeyo waxaa laga xushaa koowaad, labaad, saddexaad ayaa laga xushaa. Cayaartooyga koowaad galay iyo ka labaad galay iyo ka saddexaad galay laga xushaa. Ayagiyaa waxaa loo sii diraa isreebreeb loo sii diraa oo haddana la fiirshaa wuxuu maadaama ay ordo ay yihiin, orodadu waa la yaqaanaa, waxaa waaye time waaye, waa deeqad. Nin kastaahu marka orodka ou ordo, hadduu 800 mitir ordo, hadduu 1500 mitir ordo, haddii mataqaanaa 5 kilomitir ordo, haddii 10 kilomitir ou ordo, haddii 3 kilomitir ou ordo, wuxuu leeyahay daqiiqadihii oo ku orday ayaa qoran. Waxaa la loo fiirshaa marka cayaaryahanka iskoorka orodka noocaas haysta daqiiqadihii oo ku orday iyo cayaaryahankaaga adiga daqiiqadaha uu ku orday. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa, maadaama iskoorka adduunka orodka noocaas noocaas daqiiqadaas lagu orday, wiilkaanna uu intaasoo daqiiqo haysto, haddii lasii carbiyo wiilkan oo lasii tababaro, waxaa laga yaabaa inuu heerkaas gaaro. Sidaasaa lagu xulin jira. Laakiin Ilaaha idinku dhaarshe, midkan waxaa waaye gobolladaas Sanaag iyo Soolow ka yimidee naga dhaafa. Waa nin haddee bilad keena, waa biladoo keena ogow yaa Cabdi Bile kadib waa ninka keliya Soomaaliya bilad labaad soo hooya, waa biladda kaansalad keena waayo. Wakhtigan hadda aan ku jirno waxaa looga tegay waa reer hebel, waa gobolladaas Sool iyo Sanaag ka yimide naga daaya. Midkaynaan xaafadayna Banaadir aan ka wadanaa nooroona adeerka aan u ahay ha ii gale, naga daaya aa looga tegay Soomaaliya. Ilaahaa idinku dhaarshe, ma sharafaa la rabaa? Ma waxaa la rabaa magac miyaa la rabaa? Aaway qiimihii? Aaway quruxdii? Aaway cayaaryahan Soomaaliyeedoo isteejka inta soo fuulo magaciisa laga sheego, la yidhahdo hebel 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 ayaa orodkaas ku guulaystay, ee bulshada caalamka u kacdo, ee biladda qoorta loo gelsho? Yaa ka qiimo badan? Ilaaha idinku dhaarshe. Marka aan fiirihayno maanta qabiil aan fiirihayno, Ilaha idinku dhaarshe, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War ma arkaan miya Etoobiya? Ma arkaan miya iyo Kenya? Waa kuwaasa ordadii adduunka ayagu beledihii dhameeyey. Ordada dhaadheer oo dhan, ordada dhaadheer oo dhan, orodada dhaadheer oo sida ka bilow orodka 800 mitir ka bilow ilaa maaratoonka lagu geeyo 45-ta kilomitr, 42-da kilomitr ee maaratoonka lagu geeyo, inta u dhexaysoo dhan, inta u dhexaysoo dhan Etoobiya iyo Kenya aa ku orda ayaa daldashay daldashay. Halkii wiilo Soomaaliga ahaayoo cayaarihii Afrika ku cidhiirshay Ee Kenyaatigii dhaafay, kii Itoobiyaankaa koowaad galay, labaad Soomaaliya gashay, saddexaadna waxaa galay kii Kenyaatiga galay. Halkii wiil ee ku celiisay ee tababarka badan sameeyey ee 2 sano tababar ku jiray buuraha Etoobiya fuulaya ka soo degaayey, haddii maanta cayaarihii aan rajada ka lahayn inuu maanta Cabdullaahi Jaamac orodka 5ta kilomitir noo qaado, maanta aan rajo ka lahayn, haddii qabiil lagu reebay Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaashiye, Olombikadu ma xiriir Soomaaliyeeda mase waa kuwaas aan ka taariikheeya maanta cayaartooydii Soomaaliyeed kala jeclaysanayo, qaarna ina adeer ku wadaayo, qaarna ka tegaayo, kuwii billadda keenayo magacoodu hadda uu qoran yahayo? Marka aad gashaan African mataqaan, marka aad gashaan bogga cayaaraha fududa Africa, markaad gashaan waxaad ku arkaysaa Cabdullaahi Xasan Jaamac oo Soomaali, Cabdullaahi Jaamac Xasan oo Soomaali ah oo kaalinta labaad galay cayaarihii mataqaanaa 5ta kilomitir ee bilad silver ah ku guulaysta arkaysaa, sawirkiisaa saaran. Kaas inta laga tegaa midaan la aqoon oo unknown ah oo unnumber ah oo ay kaalinta ugu soo dhow ee lagu qiimeeyo ay tahay orodkii 1500 mitiro wuxuu ka galay kaalinta 10aad. Eeg, 1500 mitiro wuxuu ka galay kaalinta 10aad, 10aad uu ka galay kaalinta 10aad. Marna waxaa la yidhi isreebreebka ku haray, isreebreebka ku haray. Dhibcaha uu leeyahay nin noocaasa oo marna isreebreeb ku helay, marna kaalinta 10aad galay, 10aad, koobaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10 ou gala ayaa maanta waxaa la yidhi wuxuu matalaa Soomaaliya, ku matalaa cayaarihii orodada. Nin cayaarihii qaaradda Afrikana ka galay kaalinta labaad oo intaasoo sana tababar ku jirayna waa laga tegey. Ilaaha idinku dhaarshay, waxaa looga tegey waa qabiil. Waxaa looga tegey inuu yahay dadkan Sool iyo Sanaag deggan inuu yahay looga tegey. Mid xaafadda joogaa la qaatay oo adeer loo yaha la qaatay oo weligiis orod uu ka qayb gal aanay kaalin gelin, oo marka ugu soo dhowaada kaalinta 10aad galay. Markay cayaartooyda kale ay biladaha la sii hayay, asagaba soo ordaayo, huluc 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 ou soo lahay. Waa kuwii gabadhaad ogeedeen noo qaada, gabadhaad ogeedeen kuwii noo qaaday oo cayaarihii jeena ka qayb gashay oo gurguuraysay oo aad moodid mataqaanaa, Ilaahay kuma sma didee, baabuurkii Focus Face maxaa la jiray ishak, baabuurka Focusta ahaayo oo Jarmalka sameeyey oo gaabnay ordaysa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Fiicantiis. Marka xeerkaasaan joognaa, xeerkaasaan joognaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ceebtanada astur. Waxaase ballan Ilaahay nagu ah, waxaase ballan Ilaahay hortiis ku qaadaynaa inaan xiriirka Soomaaliyeed uusan sii jiri doonin. Haddeertaanaan dacwadiisa iyo riboodkiisa la gudbinaynaa. Dhaqaalaha guddiga Olombikada caalami uu ka qaataan waa la jara, insha Allahu tacaala. Taasa la ogaado. Waa mahadsantii Soomaaliya, guul ayaa idin rajaynaya. Kuwa Soomaali lugeena tallaabaan haddan u soo jeesanay, foolxumadii iyo laablaabkii hore indhahan ka qarsina, laakiin maanta guddiga Olombikada Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan dagaalkanaga, ha u diyaar garoobaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku baraynaa in dhaqaalaha guddiga Olombikada inaan istilaab ka saarno oo aan meel kasta aan dacwo ka dhigno. Aan nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya oo nagu tallaahiya oo Ilaahay nagu ogyahay, Soomaaliya ka markhaati ahada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.